الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المباركون، اتقوا الله وراقبوه في السر والنجوى. Walaalayaal, khudbaddeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta in shaa Allah dardaaran aynu siinayno ardayda, hablo iyo inamaba, ee maalmihii tegay iyo maalmaha soo socdaba la nool imtixaanaadka waxbarashada. Ardaydu waxay u baahan yihiin talo iyo isgarab taag bay u baahan yihiin. Talo iyo garab istaag ayay u baahan yihiin, sababta oo ah waa mustaqbalkii ummadda. Waxbarashadan ay ku mashquulsan yihiin ee ay marxaladaha kala duwan marayaan, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inay bartaan oo xambaaraan aqoon ay naftooda ku anfacayaan, ehelkooda ku anfacayaan, mujtamacooda ku anfacayaan, dowladdooda ku anfacayaan, muslim oo dhan ay ku anfacayaan. Ujeeddada laga leeyahay waa taa. Qofka muslimka ah adduunyada intuu ku nool yahay waxaa hurtilo u ah inuu mashquulsan yahay, laakiin waxa kala tagsan oo kala duwan oo ay ku kala qiimo badnaanayaan waxa uu ku mashquulsan yahay wuxuu yahay. Wax lagu mashquulana waxa ugu wanaagsan cilmi barashadii, ama cilmigii Rabbigaa ku barayay ha noqoto, ama cilmiga aad u kaalmaysanayso noloshaada adduunya ha noqdaane. Imtixaanaadku, walaalayaal, waa shay la dhigay oo loogu talagalay in lagu kala sooco ardayga dadaalay ee cilmigii weeleeyey iyo ardayga dadaali waayey. Shay lagu kala gartoo lagu kala sooco weeye. Sharcigana waxay ku leedahay, sharciga islaamkana usuul laga daliishaday ku leedahay, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa waa ikhtibaari jiray, waa imtixaami jiray, su'aaluu weydiin jiray, jawaabtoodu eegi jiray. Sidaa daraaddeed imtixaankaasi waa lagama maarmaan. Ha yeeshee walaalayaal, ardayda ama dhallinyarada marxaladaha kala duwan ee waxbarashada maraya waxay u baahan yihiin in iyaga lala dardaarmo. Waxay kaloo u baahan yihiin cidda mas-uuliyadda tacliinta iyo waxbarashada gacanta ku haysa in lala dardaarmo, ka soo bilaabmaya macallinka iyo maamulka iskuulka, ku soo dhammaanaya wasaaradda waxbarashada ku soo dhammaanaya. Intaaba waxaa ka saaran mas-uuliyaad kala duwan. Ardaydaynu ku horaynayna, ujeeddada iyo qasadkuna waa iyaga. Ardaygu maalmahan oo kale wuxuu la nool yahay humuum, khaasatan ardayga dadaalaya. Ardayga dadaalaya wuxuu xambaarsan yahay, isaga oo dadaalay bay suuragal tahay inay wax hoos maraan. Sidaa daraaddeed waxa ku furan tashuush iyo howlo badan baa ku furan. Qaarkood baa habeenkii o dhan laga yaabaa inay soo jeedaan, qaar baa laga yaabaa warwarka iyo inay ka qaadaan xanuunno. Haddaba talooyin bay inooga baahan yihiin. Talooyinkaa waxaa ka mid ah, ardayga iyo ardayadu waa inay Allah ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Baqdinta Allah laga baqanayo waa albaab kuu furaya khayr oo dhan kuu furaya weeye. Alla ka baqu waa wixii Alla ku faray ee uu kugu waajib yeelayna inaad la timaado adigoo ajar kaga doonaya, wixii uu kuu diidayna inaad ka dheeraato adigoo ciqaabkiisa ka baqaya. Alla ka cabsigaasi waa furaha guusha, waa furaha lagu gaadho khayr adduuniya mid aakhiraba. Allah subxaanahu wa tacaala Ayaa wuxuu ina leeyahay: waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja. Qofka Alle ka baqa, Ilaahay albaab buu u sameeya meel uu dhibaatada kaga baxo, dhib adduun iyo mid aakhiraba. Albaab uu kaga baxo iyo meel uu kaga baxsado ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u furaa. Mar kale Alla wuxuu lahaa: waman yattaqi illaah yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Alle ka baqa, umuurtiisa Alle waa fudaydiyaa, meesha u dhaqaaqaaba way u fududaataa. Imtixaankaa aad ka warwarayso haddaad ku lamaanayso Alle ka cabsi, Allah subxaanahu wa tacaala wuu kuu furfurayaa oo wuu kuu fudaydinayaa. Waxa suuragal ah midaan dadaalinna inuu si yaroo kale uu ku baaso, adigoo dadaalayna haddaadan Alle ka cabsi ku lamaanayn in wax badani ku hoos maraan. Waxaa kaloo talooyinka ka mida inay Allah tala saartaan. Tala saarashada Alleh addoonka muslimka ah waxay u furtaa albaaba fara badan, waxba kuma adkaadaan. Tala saarashaduna waa inaad asbaabtiina la timaadaa wax kuugu hagaagayeen, qalbigaagana Rabbiga aad ku xidho. Labadaa haddaad jamciso, Allah wuxuu kuu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala inuu ku garab taagan yahay oo uu kugu filan yahay oo uu wax walba kuu hagaajinayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yatawakkal cala Allah fahuwa xasbuh. Ka Alle tala saartaa, Alle waa ku filan yahay oo wuu garab taagan yahay oo wuu u gargaarayaa. Talada saddexaad, waxaan ardayda kula talinayaa inay dadaal badan muujiyaan oo qofku aanu bannaan iska fadhiisan ama iska mashquulin ama social media ku wareegaalaysan, imtixaanku markuu yimaadana aanu gamagamaalayn. Dadaal baa loo baahan yahay. Shay walba Alle sabab buu u yeelay. Dadaal inaad bixiso adoo intaa hore o dhan soo sameeyey ayaa lagaaga baahan yahay, gaar ahaan wakhtiga duruustu ay socoto. Ardayda qaarkood waxaa ku dhaca sannadka oo dhan inuu muhmil yahay, aanu diraasada danaynayn, markuu doono uu jaro casharadii, aanu dib u eegaynin. Hadhow maalmo kooban oo la yidhi wixii sannadka la soo dhiganayay ayaa laysku imtixaamayaa, waxba ka faa'iidi maysid. Inaad dadaal badan bixiso ayaa lagama maarmaan ah. Wasiyada afraad oo iyadaan isdultaagi doono waxa weeye inaad ka digtoonaato, ardayahow, inaad ka digtoonaato waxa loo yaqaano qishka, waxa loo yaqaano inaad ka digtoonaato. Walaalayaal, dhacdooyinka dhacaya ee iskuullada iyo dadka maamulka gacanta ku haya qaarkood ka dhacaya, wallaahi qalbigaagaa ka gubanaya. Waxaad isweydiinaysaa, dadkani hadday Allaah ka baqi waayeen, ubadkooda mustaqbalkooda ma ka fakari waayeen? Waxaan anigu indhahayga saaray maamulayaal iskuul oo habeen meel ku shirsan. Waxay maxay u shirsan yihiin? Waxaa laygu yidhi supervisorkii loo soo diray inuu imtixaanka ilaaliyo, qishka ka ilaaliyo oo uu kormeero, kormeerihii ayaa lacag la isugu dardarayaa si aanu imtixaanka u ilaalin, si aanu kormeerkiisu dhab u noqon ee uu u noqdo suuri uu u noqdo. Subxaana Allah, in dadka bini aadanka uu halkaa la gaadho, khiyaamadu inay halkaa la gaadho, qishka oo la fudaydiya inay halkaa la gaadho, waa wax lala yaabo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaaba inay isleeyihiin, qishka maxaa ka micna leh, mar haddii ardaygii uu shahaado ku helayo, ardayga shahaadada una fududee, maxaa kaa galay? Dowladaha qaarkood, dowladahan dib dhacay, Dowlad ka mida waxaa layga sheegay in wasaaradda waxbarashada qaabilsani inay amar soo bixiso. Yay amarka siinaysaa? Waxay amarka siinayaan mas-uulka iskuulka ka mas-uulka ah ama mas-uulka dowladda u fadhiya gobolka ama degmada. Amarka la siinaya waa maxay? Haddii arday dhaco, shaqadaad waayeysaa. Haddii arday dhaco, shaqadaad waayeysaa. Subxaana Allah, dadka qaarkood inuu halkaa la gaadho waxay tusaysaa baqdin allena inaanay jirin, dadnimana inaanay jirin, naxariis iyo mustaqbal ubadoo laga fakerayaana inaanay jirin. Haddaba walaalayaal, qishkaas kelmado kooban baan ka odhanayaa oo ah dhibaatooyinka laga dheefo qish in la sameeyo. Hadalkayguna wuxuu ku wajahan yahay ardayga iyo ciddii ardayga mas-uulka ah. Waxaana mas-uuliyadda u jeedaa mas-uulka iskuulka iyo wixii ka sarreeya. Ugu horre waa inaynu ogaannaa qishku waa muxaram, waa xaaraan. Qofka qish sameeya waa dembiile cinda Allaahi jalla wacalaa. Waa qof dembi ku dhacay oo shay xaaraana ku dhacay weeye. Ka ku dhacay iyo ka u gargaaray ee u fudaydiyey labaduba waa dembiile. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah inuu yidhi: Man ghashanaa falaysa mina. Xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku wariyey, xadiisu Abi Hurayra, lafdigiisu wuxuu tilmaamayaa qaybta dambe, waa xadiis alfaad kala duwan ka koobane: man ghashanaa falaysa mina, qofka naqisha nagama mid aha. Xadiis kale nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay: almakru waalkhadiicatu waalkhiyaanatu fi nnaar. Wax isdabamarinta iyo khiyaanada iyo dhagridda iyo wixii la midii waa naar bay dhexaatay. Bimacnaa qofka sameeya naar baa loogu goodinayaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam maalin maalmaha ka miduu suuqa soo maray. Nin cunto iibinaya, raashin iibinaya ayuu ku soo baxay. Nebigu sala allahu calayh wasalam weelkii raashinkaasi ku jiray buu gacanta geliyey. Xagga hoose wuxuu ka dareemay qoyaan. Wuxuu ku yidhi: "War waxani waa maxay? Xaggii sarena way qallalan tahay, xagga hoosena way qoyan tahay." Rasuulkii Allow, qoyaan baa asiibay, roob baa asiibay ama biyo asiibay, buu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Nebigu muxuu ku yidhi? Oo dadka minta qoyan maa dusha u soo marisid? Markaasaa nebigu yidhi sala allah alay wasalam: "Man ghashanaa falaysa mina." Haddii haddaba cunto yaroo la iibsanayo halkaa la gaadhsiiyey, bal mustaqbalkii ummadda ka warrama. Idan waa in la ogaadaa qof kastooo qishka samaynaya iyo mid kastooo u fudaydinaya inuu dembiilo yahay oo shay muxarama uu ku dhacay. Qodobka labaad, arrinkaa qishku waa ammaanadii oo la dayacay, waa dayaacu lamaana, ammaanadii oo meel lagaga dhacay, oo qofkii mas-uul ahaa ama iskuul mas-uul ka ahaa ama ka sarreeyey haddii uu qishkii fudaydiyo oo uu raalli ka noqdo, ammaanadii loo dhiibay buu khiyaameeyey. Ardayga qishka samaynaya ammaanadii isagana loo dhiibay buu khiyaamay. Ammaano oo la khiyaamo maxaa ka dhasha? Waa dhaqan munaafiq weeye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixa muxuu tilmaamay? Aayatu lmunaafiqi halaath. Calaamadaha camaligee uu sameeyo qofka munaafiqee lagu garanayo waxaa ka mida saddex. Riwaayaadka qaarkoodna afar bay tilmaameen. Afartaa ama saddexdaa maxaa ka mida? Waida tumina khaan, waida tumin khaan. Haddii la aamino wuu khiyaameeyaa oo khiyaanu ku dhaca, waa khaa'in. Idan waa calaamad munaafiq ammaanada oo la dayaco. Waxaa ka mid ah oo mafaasidda ka dhalanaya ah tadyiicun lilcadli, cadaaladdii baa la dayacay.
Cadaaladdii ayaa la dayacay, oo marka aad simayso kii dadaalay ee sannadkoo dhan soo dadaalayay iyo kii intuu iska seexday loo fudaydiyo sidaa darajo ku helay, waa dulmi weeye. Dulmigana meesha shareecadu dhigtay waynu garanayna. Ittaquu dulm fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaamah. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiiska saxiixa wuxuu ku tilmaamay: war dad yahow, dulmiga ka boqo, iska ilaaliyo, ka dhowrsada, waayo dulmigu maalinta qiyaame waa dulumaat, waa mugdiyaal weeye. Waxaa ka mid ah in la macno tirayo waxbarashadii. Ardayga hadduu og yahay in looba qishayaba, waxbarashadu agtiisa qiimo ka yeelan mayso, wax dadaalana bixin maayo. Arday qishkuugu soo baxay, wax allaale wuxuu kuu tarayaa ma jiro, wax allaale wuxuu kuu tarayaa ma jiro. Waxaa dhimanaysa waxbarashadii oo bilaa qiimo noqonaysa. Waxaa meesha ka baxaya tartankii ay ahayd inay tartamaan oo aynu kala garanno ardayga dadaalay ee inoo soo baxay si aynu mas-uuliyaadkii ugu dhiibanno, iyo ardaygii isagu waxa weeyaan dayacmay ee waxbarashadii ku fiicnaan waayey. Waxaa laga yaabaa meelo kale inuu ku fiicnaado loo diro, laakiin waxbarashadii uu noqdo arday aan ku fiicnayn. Waxaa ka mid ah oo ardayga si gaara u taabanaysa, aadna ha loogu fiirsado qodobka, waxaa ka dhalanaysa inuu xoolihii ummadda baatil ku cunayo. Aklu amwaali nnaasi bilbaatil ayaa ka dhalanaysa. Oo siday uga dhalanaysaa? Qofka shahaado qaata, shahaadadaasoo uu ku helay qish, imtixaan uu ku helay, inta uu nool yahay shahaadada hadduu ku shaqo tago oo lacagi ka soo gasho, lacagtaasi waa xaaraan weeye. Shahaadadii baad qaadatay, qish baad ku qaadatay, waad ku shaqo tagtay. Waxaa lagu yidhi: "Maxaad garanaysaa?" "Waxaasaan garanayaa." Shahaadadaadii keen. Tii qishka aad ku heshay baad tustay, xoolaad ku heshay, mushahar baa laguu qoray. Waxaasoo dhani waa xaaraan aad daaqaysa weeye, walciyaadu billaah. Bal ka warran haddaad marxalad jaamacadeed gaadho oo aad qish ku qaadatay shahaadadii, oo 30 sannadood aad shaqaysanaysay, shahaadadiina aad ku shaqaysanaysay. Culimmada islaamku waxay nasgareeyeen oo tilmaameen, sawaabna ah, lacag kastoo aad ku hesho shahaadadaasi inay noqonayso xoolo baatil ah, xoolo xaaraana ay noqonayso. Qodobkaa keliya hadduu qofku u fiirsado, qofka mustaqbal doonayaa kuma dhiiradeen qish iyo wax u dhowtoonna. Waxaa ka mid a, walaalayaal, oo iyaduna si gaara u taabanaysa dadkan loo diro inay muraaqabeeyaan ama kormeeraan imtixaanaadka ee aynu isla wada ognahay ee gobollada iyo degmooyinka loo diro si ay imtixaanaadka u soo kormeeraan, iyo iskuullada isku soo dardara lacagtee kaa laaluusha, waxay cunayaan waa xaaraan. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuu nacdalay ka laaluushka bixinaya iyo ka qaadanaya, labadaba waa la nacdalay. Walaalayaal, dad badan waxaad mooddaa hamigooda ay adduunyadan ka leeyihiin inuu yahay keliya dhuunta wax la mariyo, wuxuu dilliqo, wuxuu helo, waddada uu marayanaya laa yubaalii. Addoonka noocaasi dhibaatuu daaqayaa, dhibaato ayuu daaqayaa. Ha laga dheeraado, walaalayaal, qishkaasi waa aad buu u badan yahay. Gacmaha ha la ysqabsado, ha laga digtoonaado, ha laga hor yimaado. Mas-uuliyiintu go'aamo ad adag ha ka soo saaraan. Iskuulladu iyo maamulayaashu iyo guddoomiyayaasha jaamacaduhu go'aamo ad adag ha laga soo saaro, si aynu u damaanad qaadno jiil waxyaqaano aqoon leh inuu inoo soo baxo. Haddii kale arday qish ku soo baasay, hadhowna reernimo meel lagu geeyey, Maxaa laga sugayaa? Kharaab baa laga sugayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqanno, wixii Ilaahay inoo diidayna aynu ka dheeraanno. Uma saluu wasallimuu cala man umirtum biالصalaati wassalaami calayhi biqowli rabbina: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وخليلك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل وصحب الكرام، وعنا بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين يا عزيز يا جبار. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة، اللهم انصر إخواننا في فلسطين وفي غزة وفي إيران. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عزيزا يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين، اللهم أصلح ذات بينهم، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم اشف مريضهم وعاف مبتلاهم واقض الدين عن المدينين منهم يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله.